Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa Yaasmiin Tiina channel. Channelkooda ku cusubtahay soo booqo. Hore haddaa ila joogtay, ila sii joog. Waxaan ku qoslayaa saan is idhidhi, waan ku qoslayaa wan kama helo dadka saas yidhaahda. Aniga baan arkay oo sameynaya saale. Ma jecli waxyaalaha xaddaafka, laakiin suuraha waa isaga dhashay. Waxaan rabaa inaan xoogaa soo qaato Deniyo in badan afkiisa wax laga rabay kaga dhawaaqay. Ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay dhiigaygiiyow, ku dhalay, ku dhalay. Muusow, dhigaagii baa kuusoo jawaabay. Adiga iyo family fakatax, family fakatax buu yidhi wiilkan habarta ahaa. Family fakatax, family abaarso buu yidhi. Inaga daaya abaarsadaasoo family fakatax laydin soo sheeg. Siciid Cabdulaahi Deni noolow oo afka furtay oo dhan walba u riday baan ku idhi, ayaanu soo qaadanaynaa, bal kusoo dhawaada.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo Dhowraan sharaftooda.
Ku dhalay.
Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow, gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood.
Thank you, thank you.
Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaara u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayare
Libaax.
iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey
Libaax, libaax dhalay, nolow ina adeer ama adeer.
dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuubi inta la halmaasha.
Thank you.
Waxaanse odhan lahaa
Thank you, thank you, thank you.
Xoogaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Nolow baan ku uri, nolow, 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 nolow Daniyow. Wallaahi gabal baa u dhacay, gabal baa u dhacay, cabaadweyn gabal baa u dhacay, cabaadweyn gabal baa u dhacay.
Dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada.
Deni taagay. War bal waxaad ila dhegeystaan, waa madaxweynihii Puntland, waa Siciid Cabdullaahi Deni oo ruqaansanaya, wax kalama oran kare.
Waa ruqaansanaya, ka banee, ka banee.
Waa loo qodqoday, imisaa loo qodqoday, majaarteera Puntland baa halka baraysa, Puntland baa soo Sida aad mooday Puntland inay Kenya oo macnaha.
Ka banee habo.
Marna waa maamullo, marna waa beelo.
Wagaga.
Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel, midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa.
Libaax, libaax dhalay, lajana duubka boqorka, raggi xidhan jiray ee duubi jiray shaalka. Muuse, see dareemoysaa? Halkee maraysaa? Bal warka isii. Libaax, libaax dhala, laandheeranimo. Waxaan maqli jiray ama laandheeranimo u dhintaa. Wuxuu yidhi dadku marna waa maamullo oo dee Allaa ballaadhiyey inay Jubbaland yeeshaan, ay Puntland yeeshaan, ay laanlaan wada midhan yeeshaan, yaa saa u kala baxaan, ay khaatumaysteed yeeshaan, inay saa u kala boodaan. Rabbi baa u kasay oo u gartay oy saa u laandheereeyaan, intaasoo maamul ay yeeshaan. Marna dee waa ehel oo waa hilbo wada dhashay iyo hal qura, ma garata, oo isu dhimanaya oo isu dheelinayaya oo wada dhaqmaya oo wada qoslaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ina Garaad Cali waa laba wiiloo ilmo adeera oo guudka iska daawanaya, guudka iska daawanaya. Muuse, see dareemaysa? Halkee maraysaa? Hadal gantaal ka xanuun kulma kugu dhuftayo Deni. See dareemay? Wada dhashaa wada dhintaa la yidhi. See dareemay? Ku dhalay baan ku idhi, libaax, libaax dhalay. Dee kaalayo haybta maydh. Inta aad adigu isu jirtid waa isaga dhow yihiin ragganiye. Bal kaalayo de adigu heybta maydho, mindi soo qaadoo jar jar, bal adigu aanu ku wada daawane. Ninkii doodka qaba Wada dhalashadayada haddii hanoo yimaado, hanoo abtiriyo. Toddobadan ilma Hartiya isgarba shuurinaya, hal oday baa wada dhalay, ma garatay? Dee Muuse Juudaan iyo xulafadiisu hadday dood ka qabaan, hanoo yimaadaan. Dee haddii hanoo abtirihiyaan, saa un booran karaa. Ku soco, ku soco, ku soco, libaaxayga.
Waxaan kaloo jeclahay inaan halka fariin uga diro maada dowladda federaalka ah. Mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay, ma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadiisa.
Waa runtii.
Gacan iska furi maayaane. Horta run buu u sheegay oo gantaal buu ku tuuray Xasan Sheikhna. Xasan Sheikh kunaa u yar kunaa u weyn buu ka yahay Villa Soomaaliya. Xasan Sheikh heestii waxa weeye abwaankeenii weynaa u qaaday, kunaa u yar kunaa u weyn ayuu ka yahay. Isagaana ka madaxweyneha, isagaa ka ra-iisul wasaaraha, isagaa ka wax walba ah, isagaa ilaa ka albaabka fura ah. Shalay Xamse isagaa keenay, maantana mooshinka isagaa gardaadinayay. Filinka laga watana waxay ahayd Daarood isku garaac, lafagel iyaga la isku jabiyay, Daarood isku garaac bay ahayd. Laakiin sheekadaas waa ka ilbaxay Daaroodku, jambal u tuurtaa waa hore ayaana waxaa ka ilbaxnay edu. Muuse iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh iyo Master Geli hoostaa laga xidhiidhsan yahay. Sheeko ururkan iyo irirkan baa ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan iyo hoos kasi ayay ku jiraan. That's why buu uga gaabiyey Xasan Sheekh inuu ka hadlo shicibka Laascaanood lagu gumaadayo inuu ka hadlo. That's why buu uga gaabiyey Xasan Sheekh. Qabyaalad cad buuna uga gaabiyey, wax kale ugamuun gaabin, because qof Soomaaliya oo calanka buluugga ah dartii u go-ayo oo lagu dilayo oo gardarro cad loogu soo duulay, ninka daawanaya hoos ka siiduu ku jiraa. Mooshinka Xamsena waa khalkhal kale iyo furfur kale oo uu rabay inuu inta Daaroodu kala tuuro uu dagaalka Laascaanood ku fashiliyo. Laakiin raggana waxaana way ka ilbaxeen. Xasanow boowi laguu sheegay, waana lagaa shisheeya, waana lagaa sokeeya. SNMtan taagta daran leh inaad hoos ka siido ay kugu badan tahay ood luuqluuqyada hoose isu wada gashaan, taasi waa iska caddahay. Sabigaa garanaya, iska daa qof weyn oo caqli leh. Indanina xaqiiqadu kuu sheegay, ma garatay? Waad ka gaabisay, waadna ka gaabin doontaa. Hadalna wax ku qaadan maysid. Qaybta qabyaaladu mar hadday qof ka shidan tahay, hadal waxba kuma qaato, ma garatay? Macquul ma aha dowlad Soomaaliyeedoo u dhaxaysa dadkii ay u dhaxaysay oo saa gamta isu loogu hayo inay daawato, inay tiraahdo sidii gabadh berigii hore caruusadoo joogtay u xishoota camal. Waxaan dhacayn ee hoos ka sida iyo al iririya ayaa ku shidan. Waanuna kaa shishaynaa, waanuna kaa sukaynaa. Xamsena shalayna adaa meesha keenay, maantana mooshinka adaa wata. Daaroodka ku kala dilbaad isleeda, laakiin ku kala dhiman maayaan. Waxa weeyaan qosolna hiilimaadle baa la yidhi. Geeridu ku ilowday geesigii aan dhalay ee ila dhashayoo, geeridu ku ilowday. Garaadka ad ku khalkhasheen aad marba habar waalan usoo dirtaan iyo Cabdulaahi Denina waa laba wiiloo wada dhashay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo garaadku waa laba wiiloo dhashay. Nacli garaad waa laba wiiloo wada dhashay oo guudka iska ilaashada. Xigaba laga xigay baa layidhi waranka xanaftiisa. Aan ku diirsaday heedha warkaagii. Geeridu ha ku ilowda boowe. Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Ilaahay baa burjiga bixiya iyo ballaadhka iyo awoodda iyo quwadda. Wiilashan ilma Hartiya toddobada ah ee isgarbaboodayana dee Rabbi baa siiyey quwaddan ay ku taxtaxaashinayaan, ay saa ugu ballaadheen. Saaxiib, dadku marna waa maamulaa lagu yidhi, marna waa ehel. Kaalay maydhde adigu intaad jaafil soo qaadatid, bal dhalashada ama ii abtiri dee oonu hilbo wada dhashay hayb qudhanahay. Hallow Muuse Juudaanow, dhaguma kuu fureen? Wax ma maqlaysaa? Maqlaysaa wuxuu dani ku yidhi? Dadku marna waa maamullo, marna waa ehel. Saas kula ah waanu isaga dhownahay dhalashada, laakiin Allana ballaadhiyey oo baaxadana siiyey iyo kala baxa iyo inaan intaasoo maamul aanu yeelano. Taasi waa Waa bixin Alle. Jawaab kugu filan ayuu ku siiyey. Laascaniyo Garowiye maxaad Laas Qoray u kala guri? Hilba wada dhashiyo hilib, hilbo wada dhashay iyo garbo isu hilinaya weeyaan. Xasan Sheekhna inuu ka gaabiyey taasi daah kama saarna sheekada ACC ama Khaatumo. Sababtuu uga gaabiyeyna waxa weeye hoos ka siida ayaa Xasan shaqaynaysa. Madaxweyne dowladeed oo dad Soomaaliyeed madaxweyne oo ah inuu yahay wuu is iloobi. Deetana saasuu gacmaha u laabto, wuxuu gacmaha u laabtay sheekadii ururta ayaa shaqaynaysa, isagii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Juudaan ay isku soo afgarteen. Marka hoos ka sii, hoos ka sii ayuu leeyahay, kana hadli maayo. Waana sida uu sheegay Buudhariga Caashiqa, isagaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ilaa ka dhulka tirtira iyo ilaa ka u sarreeya ka ah Villa Soomaaliya Xasan Sheekh. Xamsena isagaa shalay keenay, maantana mooshinka isagaa watay. Sheekadan iyo jambalkan Majeerteen baa ka dambeeyana waxa weeyaan u tuur weeyaan, u tuur ha kala didaan Daaroodka iyo waxa waanu ka ilbaxnay. Jambaladii la tuuri jiray waanu ka ilbaxna. Laba qof oo isdilaya haddii mid yidhahdo inta mid yara sambiririqdo, qosolna hiila leh, ma garatay? Aamuskuna mar buu hiila yahay. Laakiin Deni waxaan ku leeyahay libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay ku dhalay. In badan baa lagu juqojuqeeyey, maantaad bamba afka ka jartay, bam kaga siisay. Ana waxaan leeyahay ishii ka naxday nuxuusoo naftaada waa wax laga qaban karaa ma jirto. Wiilashana waa wada dhasheen, Allaa na balaadhiyey. Wiilka Majeerteen Laascaanood isagaa leh, ama guud ahaan wiilasha Hartiba Laascaanood iyagaa leh. Reerkay doonana ka noqdaan Harti, toddobada ilma Harti Laascaanood iyagaa iskale, waa gurigoodii. Wada dhashaana wada dhinta. Muusena waa ku fashilmay, waana qiri kari la'yahay, laakiin dantaa qirsiin doonta. Dhulbahanti waa iga adkaaday, wuxuunan aqoonin buu faraha la galay, bad uunan garanayno waa isku soo dhex tuuray, raguunan aqoon waxay yihiinna dalaqbu soo dhex yidhi. Deetana wuxuu yiri dhulbahantaad intaad halkaa ku heshid aad baacbaacsan doontaa, markaasaa Harti ku daawan doonaa. Oo ma ku ogeyd maandhi? Maandhi ma ku ogeyd? Daarood maalin buu qabasho lahaa, maa maalintuu ninka ahaa. Maanta waa shan libaax oo libaaxba libaax ka baaxad weyn yahay oo dushaasaa isaga daawada. Reer ka mida intaad ku duushid in lagu daawadan oo habeenkii xalay oo tegay, waajibkaagaa lagaa waraabinayaa. Ama ururee ama iriree, aday kuu taallaa, taydaa shaqaynaysa. Siciid Cabdulaahi Deni, hadal waxaa tiri wadnaha jaray, wadnaha jaray ayaa tiri SLMT taagta darnayd. Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, meel kastay taagan yihin ma jeerteen bay ku waasheen. Cusbiyo xildiid baan u xidhnay ma jeerteen. Reer buu curadkooda yahay oo daawada oo indhaha ku doogsada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadal in badan lagugu juqajuqaynaya baad tiri oo dhaxalgala, aad baan uga helay sidaad weliba ugu soo mahadcelisay haddana jamaahiirtii. Thank you baan kuleeyay Siciid Cabdulaahi Deni ku dhalay dhiigaygiyo. Muusow, ishii bugtay ku bikaacso, ku bikaacso. 37 wadnaha lagaga dhufto waa uga xanuun badan tahay hadalka uu Deni ku dhawaaqay. Hello Muuse, see dareemoysaa? Halkee maraysaa? Mii sheegi kartaa? Iima sheegi kartid. Adee rag isguraye darooga inoogu baandheeye, wixii la kala qaadana waynu daawanaynaa. Isu kaaye yar daaya baa la yidhi, isu kaaye yar daaya oo isku kaayar daawada. Wixii halkaa ka soo baxa waad arki doontaa. Buurahow baa la yidhi, ama buur ku tiirsan, buur buura ku tiirsan weeye Dhulbahante. Ina Garaad Cali iyo Danina waa laba wiiloo ilmo adeera, ilmo adeer wada dhalataya, ilmo adeerna saasay guudka isaga daawadaan. Inuu midi mid saxarisha kaga dhacdo ma ogola. Love you wiilashayada.